Yidhi madaxweyne uma aqoonsanin. Dabcan waktigiisu wuu dhammaaday, wuxuu dhammaaday 13-kii Nofembar. Isla Disembar iyo Nofembar intii u dhexaysay, si uu muddo kordhin u helo, wuxuu bilaabay speed ku kaxeeyey toogashada la tooganayo Sangub Hadraawi oo xisbiga Wadaniya Laascaanood. Mar haddii Garxajis Nofembar waxba samayn waayu yidhi madaxweynaa jira, waa inuu helo muddo dheer oo marmarsiya laga dhigto oo muddo oo gaaba colaadu markaa dee diyaarinayay. Buurta Sayidka raggii fadhiyey ee ciidanka ka tirsanaa oo maalintii la qayili jiray, qaarkood deegaanka ka guursadeen, qaarkood dhex qaadi jireen, baa madaxa duubtay. Shandada lacagana ina bilaa geeyey oo bilihii ugu dambeeyey Laascaanood fadhiyey. Kaahin mastermind buu ahaa, Nuuxtaani uu kala shaqeeyey. Maaha ciidanka guutada toddobaad ee ina Cambaashay, waa guutada waxlaysaa, guutada Axmed Aakhiray ahayd ee buurta Sayidka iyo duleedkeeda fadhiday oo magaaladana gudaha usoo geli jirtay oo nabad sugid iyo mukhaabaraad lahayd ciidanka dhexdiisa iyo Laascaanood gudaheeda. Muuse Biixi wuxuu toogtay Sangub Hadraawi bash laamida bartankeeda. Haddaa maqlaysaa, kacdoon iyo fawdo iyo nidaam doorasho haddii laga samaynayo iyo wax dhanka kalena muddo kordhin baa laga diyaarinayay fawdada iyo dastuurlaanta iyo sharcilaanta. Haddaa maqlaysaa, dadkaba aynu jahaynay Saleebaana wadna shan isugu jiidana laba igu jiido, shan iyo labaa la isugu jiiday. Haddaa maqlaysaa, Sangub Hadraawi carruur baa ka dhalatay, lama odhan way mudaharaadayaane carruurta qoriga iyo rasaasta kala taga, waaba loola soo baxay furnayaa geg dam geg dam, iyadoo muddo kordhin laga raadinayo iyo fawdo iyo qalalaaso iyo balaayo iyo ilowsiin iyo jihada dadka la duwayo iyo cadow bayna soo weeraray, mashaariic la diyaarsaday, diversion attentionka waxba la duwayo, nidaamkii doorasho, nidaamkii dimuqraadiyadeed, nidaamkii arrinta kale, waxba la duwayo ayaa carruurtii Cabdi Bilaal lala galay Laascaanood bartankeeda. Calan cas tactic waxa la dul fadhiistay, waxaa soo daayey Nuux Taani, Kaahin iyo Muuse, 33 garaad, waana la dul fadhiista Hodheel Xamdaan dushooda. Car baa la yidhi, hadda guriganaan kaa furo, albaabkaan kaa fura oo soo gal baan ku yidhi. Deetana waxaan ku yidhi car, waxay ga go-ankeen qabiil dhan cardigoodii, karaamadoodii, sharaftoodii iyo madax dhaqameedkoodii ayaa la yidhi car carwir ku dhac inaad soo saarto qodobo ka dhana qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Halkanaana kuu fadhiyaa anigoo nin reer Daahiroo Laandheero Habar Jeclaa unakoo Isaaqa, in fact annagoo calan casa, fajiilayaala, qaaxoolajiyaala, xiqdoodashiyaala, adduunkana ugu neceb reer la yidhaha Garxajis iyo reer la yidhahda Harti oo Dhulbahantaa iyo Daarood wax magaca la yidhaahdo, dad ciilanayaalaanu nahay. Qabiilka iyagu ma aha Habar Waliyo Habar Jeclo, qabiilkoodu in fact waa ciilanayaal tribe, jufada loo yaqaano ciilkama korayaal baa la yidhahdaa. Qabiilkay doonaan ha noqdaan, laakiin iyaga waxay ku abtirsadaan ciilkama korayaal, ciilan weeye. Cidna inay sareeyaan anigu dee dekada ka saari maayo. Halkaa markii ay maraysay ayaa bug uu ku laba qarxay. Haddaa maqlaysaa, colaadii beelweynta Garxajis beerka dhulka ay ka dhigtay iyo quwaddii waxa lagu baabi'iyey oo ay ku burburtay oo ay fadhiday deegaamada. Halkaasaa markaa loo jeestay diversion, labadan in 2 sano oo dambe lagu xigsiiyo, in jihadaa colaadeed la qaado, in Garxajis colaadda qayb ka noqdo, inay Habar Jeclo colaadda qayb ka noqoto, in la kordhiyo Irir Samaale, la jaarseeyo, la murursadeeyo, la hawiyeeyo, la samaaleeyo, wixii magacyadii maxay ahaayeen, ilaa iyo caawanana la marayo lefti naga inaynu isku inagu nahay lafti naga, innaga iyo Oramo iyo Habarawal iyo Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Arab iyo Ayuub iyo intaasi lafti nagaa isku tahay. Waa the latest, waa intii u dambeysay, waa halkii la soo gaadhay. Wad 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 nidaamkii boqortooye wuxuu ku suurtogeli waayey car joogdhe, laakiin waa inuu ku suurtagalo xaalad fawdo iyo diversion. Haddaa fahanteen, oo kii la leeyahay car juuqdhe iyo kii la dilayey iyo kii la qaraacayaba madaxu la kici waayey. Waa kii Garxajis ahaa, kii doorashada laga xayuubay. Hal kelmaduu yidhi oo ah madaxweyne uma aqoonsanin. Dulqaadkiisi iyo go-aankiisuu kusoo gaaray. In fact dadka aaminsan anigu maanahay, Laakiin aragti waxay ahayd majoritygu ay taa hogaamiyeen, especially leadershipka inta kale beesha. Laakiin maadaama anigu ahay hogaamiye sida iska Garaad Jaamac oo isaga fudud colaadaha, waxaan aaminsanaa taa Garaad Jaamac aaminsanaa: nin sinaantaa diida, nin diid sarreyntiisa, sadka waa wadaagtaanay, nin sagaashan baatiisa. Hase ahaatee go-aankii lay sheegay waxay ahayd in go-aan qadhaadh oo plan B laga qaadanayo. Been markay isu bedeshay inay cid dambeba ma aaminin, caawadana cid ma aaminaya, tuso itaabsi baan anigu aaminsanahay. Cidaan wax weydiinaynaana ma jirto haddaanu nay dhammaan beelweynta Garxajis aragti aan ku midaysanay. Markaan hadlayana malaayiin banafkooda ku hadlaa. Ninkii annaga colaadda naga dalbanayay ayaa magaalo yaroo Laascaanooda lagaga soo saaray 8 saacadood. Waana tii aan aaminsanaa annaguna inaanu saacad ku saarinay. Haddaa maqlaysaa, bigdam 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 buu yidhi. Galbeed wuxuu ku hayey, bari wuxuu ku hayey, Jabuuti wuxuu ka soo helayay qumac iyo rasaas, hubkuu iibsaday. Sheekh Isxaaqiyadu tallaa yidhi, jaarsaduu tallaa yidhi, oo Samaalihu tallaa yidhi, jaarsaduu saaka marayo. Wixii uu isku wada dardarsaday, kibirkii iyo fatabakhdii uu reere la deydayay iyo wixii dee malaa meelaha looga keenkeenay, calaan castiisa iyo dadkiisa u keenay, ama muxuu ahaa meeshii ninku tilmaamayay ha looga keeno, wixiiba waxay ku dambaysay habaa'an mansuura, meel cidla bannaan weeye. Dad ma maqasheen buuraha qiyaamaha waxa la yidhi camal fara badan bay tuurayaanoo Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam musrifiinta maydin baraayo, dadka intay camal badan wanaagsan shaqeeyaan ama xan lagaga qaadanayo ama cid ay hadal hayaan lagaga qaadanayo, waxba laga kala dirayo. Musrifiintu waa kuwaas buu yidhi. Haddaa maqlaysaa, wax allaala wixii Muuse inaga inoo ururinayay musrifuun buu ka noqda. Hubka dhigis baa lagu sameeyey 25-kii August. Waxay socotaba habaan mansuura. Ilaahay wuxuu ka soo saaray gaga cidla. Waxay maal, adduun, dhaqaale, cadho, hub, Yaman, gaari, Jabuuti, Isaaq, Samaale, Sumule, Jaarso, balaayo, wuxuu waxaa isu geeyo baaldigii qooshaha qooshi ku walaaqdo. Waxay soo baxday laxoox gubatay. Xataa qoosho baaldigeedii xabad lagama cunin. Hadaa maqlaysaa, daawihii laxooxdii baa isku dhegay. Wataa qooshkii qoosha Kaahin baa loo walaaqay, Saleebaan baa biyaha ku shubay sidii ay iyaguba sheegayeen TV-gii TV-gan ka horreeyey. Haddaa maqlaysaa, midna daqiiqdiiba ku shubay, midna sabaayadii. Baaldi weyn bay qoosheen, daawihii laxooxdii baa iskaga dhegay. Haddaba qooshi iyadoo baaldigii iyo dabkii iyo daawihii doorkan iskaga dhigeen ayay ina leedahay qoosh baan qooshiya reer Garxajis laydhaa ayaan quraac uga dubaya. Miyaanay qooshi u allayn markaa? Miyaanay xagga xuska ahayn qoosh? Qooshii miyay miir qabtaa markaa? Inay baaldi keento miyaanay ka horreyn? In qoosho inay laxooxda dubtay laxoox wanaagsan tahay, ay sumcadda iyo karaamadii hore ay haysato in lagu yaqaano miyaanay ka horreynin? Qooshi qasriga ha fadhida ee inay wax qooshi taqaano oo ay xariif ku tahay oo ay laxoox waaweyn kasoo tuurayso oo xataa muqubadda lagu cuni karo, aroosyada la geyn karo, muqubad iyo subag laysku cuni karo, oo qooshi qowlalada inay ka xumbayso, qooshi inay ka runtahay miye isago in lagu yaqaano maaha magaceedii ay sii haysato qooshi oo baaldigeedan hore mar hore macna sameeyo. Qooshi inay dadku isu sheeg sheegaanoo iyada quraac wanaagsan la yidhaha soo maaha? Haddaad quraacdaa doonayso qooshaa laga helaa. Haddaa maqlaysaan, qooshi waxay ku leedahay golihii wasiirada intay isugu yeedhay, haddaba saakadan haynu joogno, ayay tiri: "Garxajis baan isdeedaynaayo, baaldigii baan soo qaadayo, daqiiqdii baan ku shubayayo, Saleebaan baa igula shubayo, Kaahin baa qoynayo oo anaa walaaqayo oo doorkan xataa xajiimi maayo oo ku gurxawaashka maaha, anaa ka dhac dhuc dhac dhuc qosh qash qash, anaa walaaqayo qooshka oo barta tana farahan la gelaya." Dad waagu markuu baryana, "Wallaahi quraac diiran baan kasoo tuurayaa," bay tiri qoosha. Congratulation markaa, congratulation markaa. Qooshahay baaldigaaga halkan dhigo, arrintaadana halkan dhigo. 25-kii August hubka dhigis baa kugu dhacday. Ciidankii RRU dahaa oo fureen weydii, ma ooftaa laga qaraacay? Ma warankii ooftahaa baa ku taaganoo waran baa galay? Ma ooftii qabowga ahayd baa gashay oo biya laga shubayaa? Adigu isweydii. Dhaqaalihii dalkana adigu isweydii. Haybadii dalka lahaana adigu isweydii. Hadaad maqlaysaa, dagaalkii aad furaha iyo colaadda, boqorkii furaha iyo colaadda iyo nabaddaba isagu hayay, isagu ha isweydiiyey. 21-kii dhuumood iyo dhubush dhubushtiis daba socotay inay iskeeneen oo laysla helay bal weydii.
21 dhuumoodlaha qumciisa yaalla taliska godka ee Axmed Guri ku yaalla, qorigiisuna yaallo guriga Garaad Jaamac, in weli laysla helay bal isweydii. Anigu dib uga iibi baan ku odhan lahaa. Afarta midhaynu haysanay dee qoriga iyo bahashiisa iska dabagey, ilay qumucu isagu isridi maaye, ka dabagey. Mar haddii qoriga halkaa yaallo, ha rasaastiisana ka dabagee, midhihiisana ka dabagee. Hadhowtana tiri afartan midh baynu haysanaaye, see la yeelaa? Saan kuri dee ka dabagee. Daad fahantay. 21-kii Ogos ninka ina Qunjo iyo Naciimo yar hubka dhigista ku sameeyeen ayaa beel shan gobol degta doonaya inuu u diyaar garoobuu yidhaahdo kiyo wuxuu watayna hubka dhigis caadiya. Qaramayn baa socotay. Waxa waa la qarameeyey, ma maqashay? Laba jeer bay Somaliland qaramayn ka dhacday. Laascaanoodna Somaliland dastuurkumay ku jirtay, saaka waa Khaatumo iyo reerkii lahaa. Laba jeer ayaa dhulkii Somaliland dastuur ahaan u sheeganaysay qaramayni ka dhacda. Mar hubkii Jaale Maxamed Siyaad Barre laysku ururiyo stadiumkay ka dhacdo. Markii dambe intii ugu dambeysay waa 97-kii la keeno. Haddaba maqlaysaa. Marna reer halkanaa qaran qarameeyey oo iyadoo inta Hargeysa ayaa Laascaanood qaramaysay hubka dhigis caadi, saas iyagoo isku barbar socdo, saa saata saa sidaa sida roobka iyo rooxaanta ayaxu markuu soo dego somaydaan arag ee uu dhurka iyo cawska iyo banaanka iyo geedka iyo gaariga iyo dadka iyo laamida uu sidaa isu barbar socdo, ayaa ayax caadiya sidiisii ciidankii iyo awooddii iyo dowladnimadii iyo sumcaddii iyo karaamadii 33 sano la dhisayay subax quraata la qabto. Waana qodob yaallaa. Ciidanka yaa jabiyey? Qarannimadii yaa jabiyey? Dowladnimadii yaa jabiyey? Darawalkii watay weeye. Hadaad maqlaysaa, Sheekh Dirir baa lagu doodayoo saa la yidhi dadka shilku markuu dhaco haddii qof gaadhi ammaanaysto, ma ninkii gaadhiga lahaa baa lagu leeyay? Culamadii markii ay fadhiisatay dib isugu noqotay, magtii dhowr jeer lagu murmay, ayaa la yidhi waxaa lagu leeyahay qofkii shookaanta wadee darawalka ahaa, maaha ninkii gaadhiga lahaa. Dad fahamtay. Haddaba isaga iyo Calaan Casiya intii taageersanayd shib bay ka yidhaahdeen yaa darawalka ahaa. Sidaa Sheekh Dirir sheegay, darawalkii waday baa lagu leeyahay yuu ahaa. Laba darawal baa jiray, waana laba nin oo isu hilmaadeera, waa Muuse Biixi, Janaan Nuux Taani. Shirka waxaa fadhiyey Kaahin iyo Saleebaan. Inta maranka seeftiya ilmasaalifiin Calan Casa ayaa safka hore fadhiday. Haddaad maqlaysaa, Garxajis dadku la qabaa waxa burburay iyo waxa daatay iyo cashuurtiisii lagu tuntay iyo cadaalad darrada dadka deegaanka loo geystay iyo magaalooyinka la burburiyey, maatida iyo shacbigu dejantay. Oraah buuna ka yidhi dagaalkaas inuu xaaraan ahaa. Xashaa lilibinka xistiyey xumihii waayaan. Soomaali Nebi Maxamed waxay tiri hambalyo in maatiya caruur madaharaadaysa Cabdi Bilo loo dalbaday inay xaaraan ahayd. Nin gobaa yaqaanaa iyo Garxajiyayaal intii garaadkooda iyo damiirkoodu siin weydeyna waa qof ka aamusay iyo ku kala shaqeeya ayaa aragtidaasi noqotay. Fahanteen? Intii ordaysayna xisaab lama weydiinin, war wixii yaalay keena. Burburka Somaliland iyo waxaa soo gaaray dadkaanu kala simanay, ka burburiyeyna ma nihin, kii xukumayeyna ma nihin. Berri markay kala tegaysana dadkaanu kala simanay systemka burburay. In fact, cadho uma qabno inaanaan 33 sano xukumin. Waxaanu aaminsanay habeenkaama tegin, waayo Ilaahay meelo badan oo kale laandheero nooga dhigay: hanti, dhaqaale, caqli, maskax, fikir, dibudhis, ikhtiraac iyo siyaasad. Tan iyo 60-kiina Soomaalida reerkii ugu horreeyey baanu ahay ee u ilaalinayay xaqa ku garwaaqa. Iyadoo guddoomiyaha baarlamaanka uu fadhiyo ayaa Soomaali Nebi Maxamed ka codaysay dastuurka diinta Islaamka in lagu codeeyo. Laba nin oo Garxajisaa dibadda uga buuday. Waa habeenkay Soomaaliya isugu timi chamber iyo gole aragti ay fadhido. Dibaddaan uga baxnay. Maaha faan iyo mana sheegasho, waama binicmati rabbika faxadiis weeye. Nimcada Eebbaha ku siiyo min marka qaarkood ka sheekee. Maaha reer hebel ku xumee iyo cid taariikhdiisa dafir, laakiin sheeg weeye haddii lagu sheelo. Dawaad fahamtay, waa reerkaa weeye. Cid loodin kartaa ma jirto, cid u hanjabi kartaana ma jirto. Af holosh layna Biixi, naftaada been baad u sheegtay. Kuma soconno naftaada, uma soconno qabiilkaaga, uma soconno 30 kilomitir oo degantayna uma soconno.
Maxaan markaa kugu dilnaa? Maxaanu kuula dagaalanaa? Aynu dagaalanay, quwadaha islaaleeg baa dagaalamee, maxaad saaka haysaan kugula dagaalamaa? Ma qabiil ahaan baan kuula dagaalamaa? Sabab aynu qabiil innaga labadeena qabiil isu laayaan garan maayo. Sabab Garxajis oo shan gobol dego, 36 ardaayo oo Habara walu weeraraa maba taalo. Waxba baynama dhex marin, quwaduna isma leekaa. Ilaah waa isku sallidin China iyo Japan, waa dembi, waa laga ducaystaa. Shaksi ahaanna kuula dagaalami mayno oo annagu nusbaloodh madaarkaa dee naguma haysatid. Maxaan markaa kuula dagaalanaa? Maxaad faaliye uga tegaysaa? Maxaad noogu ciilantay? Maxaad leeyahay dagaal baan u diyaargaroobay? Maxaan kula dagaalanaa? Bal aanu kula dagaalanay, aniga adduunka kugu nacabe aan kula dagaalamay. Maxaan kula dagaalamaa? Dood waxay ka taagan tahay dalkii aynu ku ballannay. Waxaad ku timi inaan ku imanayo, waxaad ku timina rabitaankayga may ahayd, kaagana may ahayd. Waxay ahayd wixii lagu ballamay iyo in loo akhriyo ninka meesha ku qoran. Taa haddaad diiddo, rabitaankaagaa dalka ka shaqaynayaana tayda. Yaa ku yidhi waad ka soo tallaabaysaa airportka? Haddaad tidhi anigu taydaa ku soconaya, airportka waxaad uga soo tallowdaa eed gaari boliisa igu soo dirtaa ee aad saldhigga airportka iyo ka Quracdheer iyo ka Niyub Hargeysa iyo ka Macalin Haaruun aad u fadhidaa iyo Burco ilaa Bari. Waa aniga rabitaankayga iyo heshiis lagu ballamay. Haddaan ku idhaa 40 gaari anaa soo dirayo kaxaynaya, maxaynu dagaalamayna? Dalka dagaal uga dhacaya, maxay qabiil laysu laynaya? Maxaad iigu hanjabay? Annaan kuugu hanjabay.